Somaliland Cabdi Cismaan Dhegaweyne, guddoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation Xaaji Maxamuud Faarax Cigaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhinayo xarunta caafimaad ee hooyadiiyo dhallaanka ee deegaanka Cigacadde oo ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Dhismahaas oo ay maalgelisay hay-adda Camuud Foundation. Dadweynaha kala duwan ee deegaanka Cigacadde ayaa soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, agaasimaha tacliinta sare, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka Boorama. Waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanka Cigacadde oo halkaasi ugu horrayntii ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa hay-adda Camuud Foundation oo waxqabad horena loo lahayd oo raashin iyo na siisay, iminkana aan ka sugayno dee taageeradii awalba ay noo lahayd.
Hay-adda Camuud Foundation iyo si gaara iyada u soo dhaweynayna uguna mahadnaqaynaa. Hay-addaasoo hay-adday gacan horay nala lahayd, waxqabad horay nala lahayd, qalab horayna siisay, waxyaabo badanoo deegaanka naga caawinaysay baa jira. Iminkana MCH-kii noo shaqayn waaye, halkaa uu ka shaqayn waaye hadday tiri waan ka dhammaystirayaa. Si gaaran iyada ugu mahad celinaynaa iyo madaxdeeda.
Xaaji Maxamuud Faarax Cigaal, guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation oo halkaasi hadalka qaatay, ayaa faahfaahiyey.
Aniga waxaa itaabanaya waxa weeye maaha intiinan maaha, waa carruurtaa yaryar. Waxaan u soconnaana had iyo goor annaku bartamaha aragtidayada waxa weeye inaan ka fikirno carruurta kaa ugu yar ilaa iyo ka ugu weyn inaan ka fikirno weeye. Annagu haddaan Camuud Foundation nahayna, waxa naga go'an annaku, sidaan had iyo goor shalayna sheegay, mar walbana sheegay, waxa weeye maalin baan anu intaasoo kale leekaa iskuulka Magaalo Qallooco. Dad baa waa iminkaan uga soo sheekaynaya, jimco walba shilin bay bixin jireen si iskuulla noogu dhiso. Marka inaan ka fikirno waxa weeye aayaha iyo meesha ay u socdaan carruurtaasi, meesha ay hiigsan doonaan berri toole, taasaa annagana taabanaysa.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Doctor Mustafe Xuseen Aadan, xildhibaan Fu'aad Diiriye oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland iyo agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland Ibraahim Aamin Gediid oo hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay.
Waxaan xaggan uga mahad celinaynaa hay-adda Camuud Foundation oo garatay in maanta MCH kaasi baahidaasi markii looga sheekeeyey ay tahay baahi jirta, ayna dadkii ay ka haqabtiraan, dhismahaasna ay ugu soo kordhiyaan xanaanada Cigacadde. Camuud Foundation keliya kama shaqayso adeega caafimaadka, adeegyo badan bay qabataa. Adeega waxay ka shaqaysaa biyaha, waxay ka shaqaysaa adeega waxbarashada, adeega caafimaadka waa qaybu ka yahay.
Camuud Foundationna waxaan leeyahay, Ilaaha weyne waaxidkii ha idinka abaalmariyo. Ilaahay baad ka heli doontiin muxuu ahaa waxa aad ummaddiinna gashanaysiin.
Iyagana waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hawsha tan cusub ee maanta inala wadaan iyo intii horey waxa weeyaan inala soo qabteen Camuud Foundation iyo in kaloo badanoo ka rajayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Cilmi Xasan Ojar iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo halkaasi ugu dambayntii ka hadlay ayaa sheegay.
Maantana farxad weyn weeyaan haddii maanta MCH kii standardka MCH-yada marka laga hadlayo wixii ka dhinaa lagu darayo oo MCH weyn noqonayo. Ma haddaa waxa iskale Camuud Foundation oo madaxii hay-adda Camuud Foundation ee adduunyadu inay nala joogo.
Cigaal, horta cimriga iyo caafimaadka baa Allah kuu daayay. Runtii ninkaasi Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay sidaa ummadda ugu shaqaynayo aakhiradiisana isagana Ilaahay ku caso. Intuu jahli ka saaray, inta baahiha uga gurmaday, inta ay raashin siiyeen, intay biyo u qabteen, intay iskool iyo caafimaad u sameeyeen, yacni lama soo koobi karo runtii.
Intaasi kadib mas-uuliyiintani ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha cusub ee lagu kordhinayo xarunta caafimaad.